Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka jira iyadoo la adeegsanayo wadahadal iyo is-afgarad. Qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebook ayuu Cali Daahir Ciid ku muujiyey inuusan jirin xal lagu gaari karo colaad iyo cadaadis siyaasadeed, balse ay muhiim tahay in labada dhinac ay miiska wadahadalku ay isugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan waxyaabaha la isku hayo. Ma jirto xal lagu gaari karo qori caaradii ama cadaadis siyaasadeed. Waddada keliya ee furan waa in la isku yimaado labada dhinac oo laga wada hadlaa waxyaabaha na kala qaybinaya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey dadaalada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda siyaasadeed, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nolosha shacabka. Siyaasaddu waa mid isbedbedesha, laakiin nolosha qofka bini'aadamka ahi waa mid aanan dib loo heli karin. Waa inaanan lumin wiil maanta nool oo beri nooga dhinta colaadaasi. Aan dooranno nabadda si aan u badbaadino jiilka mustaqbalka, ayuu ku daray hadalkiisa. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo baaqyada ku aadan in xal nabadeed laga gaaro ay isa soo tarayaan.